Idaacadda Star FM, xadka gobolka Waqooyi Bari, barnaamijka hogaanka ay soo dhegeysteen Bakat dhegeysti. Waa bisha barakeysan ee Ramadaan. Fatwadeeda sheekh waa Doctor Maxamed, waa Maxamed Maxamuud Shibli, Maxamuud Maxamed Shibli, dhegeystayaal.
Ahead without a word.
Sida caadadiina u ahayd, waxaan usii dhaadhicaynaa muxaadarada, kadibna waxaan usii dhaadhici doonaa dhegeystayaasha farimahooda iyo sidoo kale wicitaanada su-aalaha sheekha ay ku weydiinayaan. Ka faa'iidayso bisha barakeysan Ramadaan su-aalaha sheekha, dhegeystayaal. Waqti kale waxaa laga yaabaa inaysan kusoo marin, fursad ayaa haysata hadda. Hurdada iskaga kac, sidoo kale dhegta u taag su-aalaha dadka kale ay bixinayaan iyo sheekha celaha uu jeedinayo, adigay ku anfacayaan. Muxaadarada marka hore ku bilaabeynaa iyo Doctor Maxamuud. Sheekhuna soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtada bihudahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay soonka iyo cibaadada iyo camalka inaga aqbalo, inta dambana Allah ina waafajiyo, kadibna inaga aqbalo. Kelmaddaydu, maadaama tobankii dambe aan bartamahoodii kusii dhownahay, waxay dhammaystir u tahay kelmaddii aan shalay ku guubaaminay in loo diyaargaroobo bixinta sakaatulfitriga. Waxaan rabaa marka inaan dul maro 4 ilaa 5 qodob oo kooban oo sakaatulfitriga axkaamteeda inta ugu muhiimsan ah. Waxaanse rabaa hordhac inaan u sheego sakaatulfitrigu dee sanad kasta iyo Ramadaan kastana waa lamaan bixinaa, mar walbana axkaamteeda waa laga hadlayo, waa xasuusine. Axkaam cusub oo hadda aan dadka barayno ama sanadkan u gaara ma jirto. Dhowr su-aalood ama dhowrka qodob waxaan kaga hadli doonaa sakaatulfitrigu yay waajib ku tahay, goormay waajibtaa, qadarka iyo nooca waajibka muxuu yahay, yay u waajibto in la siiyo mudan, iyo qodob hordhac u ahoo maxay tahay faa'iidada ku jirta iyo xikmadda ka dambaysa marka soonku dhammaado sadaqadan dhaqaalaha ah iyo cunnada ahee la bixinayo. Sakaatulfitrigu nabigaa sheegay calayhi salaatu wassalaam laba sababood bay leedahay ama laba faa'iiday leedahay xikmaddeedu. Wuxuu yidhi: tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Labay leedahay sakaatulfitriga la bixinayo. Mid waxay u leedahay qofkii bixinayay oo soonkiisii waxyaabo badan oon habboonayn oo laga fiican yahay oo ka dhacay baa Ilaahay kaga dhaafayaayoo soonkay kabaysaa, ajirkiisii bay kabaysaa, wixii nuqsaanee ajirkiisa ku yimidna way buuxinaysaa. Waata qaybta hore uu leeyahay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Laqwiguna waa hadalka aan dembigan ahayn lagana fiican yahay, rafadkuna waxyaabaha muxaramaadka wey, wixii xaaraan tahay ajirka wax u dhimayeen soonka jabinaynin bay kabaysaayo ay wax ka taraysaa. Midna waxay faa'iidana waxay u leedahay qofka la siinayo, wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah intaasoo muslimiina markay wax wada bixiyaan dad badan iyo qoysas badan bay wax tariyo waxay wakhti ku moodaan maalinta ciidda ah iyo maalmo xigana baahidoodii ku daboolaan iyo kaalmo ayay ka helayaan. Saa darteed dadka baahan, taagta daran, masaakiintaana kaalmay u tahay, cunno iyo quud bay u noqon, baahidooday dabooli. Taana waa xikmadda qaybta labaad ee faa'iidada ay u leedahay qofka la siinayo ama qaadanayo.
Intaa kadib arrinta koobaadi, yay sakaatulfitrigu waajib ku tahay? Sakaatulfitriga su-aasha haddii laga jawaabo laba qaybood bay yeelataa. Yay ka waajibtaa iyo yay ku waajibtaa baan ka dhigi karnaa. Yay ka waajibtaa ama la rabaa in laga bixiyo waa wixii laba tilmaamood laga helo: inuu muslim yahay qofku, soon iyo afurna uu nolol ku kulmiyey, bishii ramadaankana wax ka soo gaadhay, nolol kaga soo gaaray, ciiddiina nolol ku gaadhay. Waa qofka kulmiyey, nolol ku kulmiyey Ramadaan iyo Shawaal ama ciiddii, ahna muslim. Qofka muslim hadduunan ahayn waxba sakaatulfitriga laguma laha, kama waajibto, bixina lama dhaho. Mar haddii uu muslim yahay inta kalena kulmiyo, kala qaad ma leh yar iyo weyn, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel. Qof kasta oo muslima waa ku waajib, sida nabigu xadiidka Ibni Cumar ku sheegay radia allahu canhu wa ardaah. Saa darteed yay waajib tahay oy dushiisa saaran tahay ama ay ka waajibtay waa qof kasta oo muslim ah, soonka iyo ciiddana nolol ku wada kulmiyo gaadhay. Qofkii ciidda ka hor geeriyooda laguma laha. Qofkii ciiddu markay bishii bilatay kadib ilmaha dhashana laguma laha. Waxaa la mid oon lagu lahayn dee ilmahan dhalanin buu caloosha ku jira, isna laguma laha. Waa inuu ramadaankiina qayb nolol kaga soo gaadhay, ciiddiina nolol ku gaadhay. Intaa marka la helo qofkaasaa laga rabaa sakaatulfitriga. Yaa bixinteeda qaybta labaadoo bixinteeda lagu leeyahayna, qof walba wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo intay nafaqadooda iyo biilkoodu waajib ku tahay. Saas darteed sakaatulfitriga cidda bixinaysaay waa cidda biilku iyo nafaqada nolosh maalmeedku inay bixisa ay waajib ku tahay. Qofkii isagu mas-uul iska ahna isagaa iska bixinaya. Qofkii mas-uul laga yahay sharci ahaanna qofka mas-uulka ka ah baa ka bixinaya. Nafaqaadka waajibka ayna raacdaa. Saa darteed qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo inta isaga nafaqadiisu ay waajib ku tahay, hadba intuu ka awoodo oo waajibaadka sharciga ahi hadba sida loo awoodaa loo bixiyaa. Qodobka labaad ee ah goormay waajibtaa? Markay ciiddu soo gasho ee bisha la arko. Waayo laba sabab bay leedahay. Midna waa in soonku kuu soo gala haddaad muslim ahayd, ta labaadna waa inay ciiddu kuu soo gasho. Mid haddii la helo horaan usoo sheegnay waa la hormarin karaa iyo way waajibtayna iskuma xidhna. Sababka labadiisii qaybood mid hadduu guntamay oo bilowday, ka kale oon la gaadhin waa un sidii sakadii maalka ee qofku markuu qadar sakagal a yeesha kadib isagoon sanadkii u soo wareegin uu sii hormarin karay. Dabcanna sakada maalka lafteedu markuu sanadkana soo wareego xooluhuna nisaab dhan yihiin ayay waajibtaa. Saa darteed waajibka waxay noqonaysaa marka ciiddu ay soo gashay waajib noqonaysaa. Inta ka horreysa haddaad hormariso waajibaad sii hormarisay way noqon kartaa. Haddii aad baaqi noqoto intaa noolaato ilaahay ciiddu kugu soo gasho. Maxaa waajibayoo la bixinayaa? Cunnaa la bixinayaa. Cuntada khaalibka dadku ay cunaan baa la bixinayaa. Waana waxaa culimmadeenna u yaqaanaan quutul khaalibka. Xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam cunooyinkii uu tilmaamay ee yidhi ha la bixiyo waxayan cuntooyinkii khaalibka ah. Cillada midaysay waxay ahayd inay yihiin quutul khaalibka dadkii sakaatulfitriga laga rabay inay bixiyaanay inta badan cuni jireen oo ha kala duduwanaadaan. Dad xoola dhaqata ahaayo caano fadhiga u badnaa cuntadoodu, caanaha fadhigaa layidhi bixiya. Dad timir, zabiib, qamandi waa wixii cuntada khaalibka dadka u ahaa. Halkaa ciladaa haddii la gartay Waxaa la caam yeelay oo si guud looga dhigay qaacidada cuntada khaalibka ah si ay u soo gasho meel kasta oo la joogo cuntadii khaalibka u ah. Saa darteed wakhtigana waa isla bedeli kartaa, goobtana waa isla bedeli kartaa. Muddaba cunto qaalibaa jiri karta, cuntooyinku way isbedelaan markii deegaanada kala duwan iyo waddamo kala duwan la tago iyo markii wakhtiyo iyo qarniyo kala duwan la joogo. Haddaba goobta aad joogto iyo wakhtiga aad joogto waxaa quutul khaalibka ah waajibaya oo ah qaacidada cillada oo mid guud laga dhigay. Wixii xadiidku sheegay intaan ahaynna baabul qiyaas bay ku gelayaanoo inay la wadaagaan cillad ah inay quutulghaalib yihiin. Quutulghaalibka laga hadlayo waa dadka meesha jooga badankood waxay cunaan ee qofka bixinaya isagu badanaa wuxuu cuna ma aha. Sababtoo qofka waaba iska xanuunsanaan karaa, duruuf gaaru yeelan karaa, waxyaaba gaargaar oo yaryar buu cuni karaa ama nooc gaara, ama duruufihiisa caafimaad baa qasbi kara cuntooyinka qaarkood inuusan cuni karin. Waxa cuntada la siinayana waa dadka baahan iyo masaakiinta oo mujtamaca badanah mar walba kuwa u badan ah. Dadka masaakiinta ah ee la siinayo wixii cuntada badanaa waddanka laga cuno baa cunto u ah. Qof duruuf gaara leh cuntadiis cunto uma aha. Qadarka waajibka ah haddii aan nidhaahno markii la isku celceliyo waa suus waxa waajibaya ama saacun, saacan min burin, saacan, saacan, saacan. Suuska haddii la isku celceliyo sida ugu dhow waa 2 kiilo iyo badh baa qofkii ka waajibaya. Qofkiiba 2 kiilo iyo badh ayaa la doonayaa in laga bixiyo. Saas darteed qadarka waajibka haddii loo baahdo waa 2 kiilo iyo badh, ama bur ha noqdaan ama ha noqdaan galley iyo cunto shiidan iyo baashan Kenya haddii la joogo booshada ama ugaalida la yidhaahdo, ama bariis ha noqdaan ama baasta ha noqdaan, wixii quutul ghaaliba waa lagu bixin karaa. Qodobka xiga oo ah ama ugu dambeeye ah, yaa la siinayaa? Nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, masaakiintaa la siinayaa. Xadiidka Ibn Cabaas waa kii ahaa farada rasuulu lahi sal slam zakaata alfitri. Markuu soo sheegay wuxuu ihi tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Masaakiintaa la quudinayaa. Saas darteed cuntadan waxaa la siinayo sakaatulfitriga mudan waa dadka masaakiinta ee baahan ee muslimiinta ah, qiyaasan cala azakaa. Zakadu muslimiintay ku baxdaa marka laga soo reebo walmu'allafati quluubuhum oo la isku khilaafsan yahay. Marka dadka muslimiinta ee baahan ee masaakiinta ah ayaa mudan in la siiyo oo dadkeeda mutay iyo mustaxiqiinta. Intaasaan si kooban kusoo googoobaya axkaamtii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran, aad baad umadsan tahay Doctor Maxamed. Waan uga mahad celinaa dhegeystayaasha. Dabcan waxaan filayaa inay ka bogteen sakaatulfitrida iyo sida habboon ay ku bixin karaan cidda markaasi doonayo inay ku waajibayso. Waxaan filayaa in hadal aysan ka imaan karin, laakiin su-aalaha aan usii dhaadhaco. 07023500090, 0780105105. Fariinta gaaban kusoo dir dhegeyste su-aashaada. Fariinta gaaban kusoo dirso su-aashaada oo 22960, 22960. Dhegeystayaasha dhanka wicitaanada ayaa marka hore ku hormaraya. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhowo, magacaaga, su-aashaada.
Walaal, waa hadduu joogo Raamo Yuusuf Bakar adii sheekh waan salaamay.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa khayr Allah siiye, bahashan balagxinada ama gantaada timaha lama jilcisada timaha la marsado maxaa u dhibtaa?
Su-aal kale ma haysataa?
Maya.
Halo Star FM.
Halo.
Su-aashaada walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, salaam adiga sheekh qaba.
Shukran.
Saddex su-aalaan qabaa.
Laba su-aal, haye.
Su-aal mid waxaa waye ilma agoon baa haystaa.
Haye.
Marka aabahooda u geeriyooday.
Haye.
Marka aabahooda wuxuu qaadan jireen lacag la dhaho lacag duqay.
Lacag duqeyd, haye.
Lacagtii maalintii loo soo qorayo oo la diiwaan gelinayo anaa laigu soo qoray oo suulka anaa usoo qaaday.
Sax.
Anaa usoo qaadi jiray markuu noolaay. Iyo hadduu dhintaba anaa qaadaa. Marka lacagta markay soo gasho bangigaan tagaa, waan soo qaada, waxba liima weydiyo, ilmihii aan ku nafaqeeya oon siiyaa.
Sax.
Marka maadaama uu geeriyooday oo asaga egan lahayo oo kadabkiisa go'ay, wax dembi ma iga soo gaaro haddaan intaan soo qaada ilmihii siiyo?
Okay.
Midda labeeso waxaa waaye raashin laigu soo sadaqaysto oo sikaadafari laigu soo siiyo oo sakarasoone, aniga ma iskaga soo bixin karaa ciyaalkayga maadaama wax mas-uuliga u jirno museygana u geeriyooday?
Okay, sax.
Midda saddexeysana waxaa waaye salaada aan sunnada ka hormarin jiray, haddii ana ama u taagan ama aan geli rabo salaada masaajidaha laga casamo anaan xaafadda ku tukanayo, sunnada ma iska hormarini karaa salaadaha sunnaha ka horeynayo, mase salaada haddii mara masaajid laga aqlimo sunno waa go'tay miya? Labadaas saddexdaas.
Su-aasha u dambe kusoo celi.
Salaad sunnaha ka hormarin jiray, salaadaha sunnada laga hormariyo, salaad subax iyo casir waa moogtahay.
Sax.
Marka salaada sunnada anoo geli rabo masaajidka laga aqrimay, ewelna waa ii xirnaada, waan tukani jiray. Marka haddii masaajidka laga aqrimo sunnada ma ay go'da mise ani maadaama xaafad ku tukanayo ma iska tukani karaa?
Okay, shukran.
Maan kuusax markan.
Diyaar waay. Star FM, halow, su-aashaada walaal, soo dhowow, magacaaga? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaada waa uu gogo'aya, haye.
Laba su-aalood yar yar.
Haye.
Gogosha lagu saaxdo oo freeska la dhaha ama matreska ma lagu dukan karaa salaad?
Gogasha korkeeda miya?
Gogosha oo matreska.
Haa.
Ama frees. Yani haddii lagu dukan karaa ileen waa wax weyn oo maogtahay.
Adigoo Adigoo dhegeyso, adigoo xanuunsanayn oo caafimaad qabto, yani iskaga tukan karaysaa ma leedahay miya?
aad macnaha. Haa.
Haye. Qadka uu gogo'aya, waa ka xumahay dhegeysaasi. Walaal, su-aashaada soo dhowow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, su-aashaada.
Waqlalka yani haddii ilmaha waqlal haddii loo
Raadiya iska gaab saaxiib, fadlan, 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 raadiya iska gaab.
Dembigaa soo gaarayaan, maxaana laga waqlal?
Fadlan raadiya iska gaab markaa idaacadda soo wacayso, aaladda ay naga dhegeysanayso, si aan isku maqalno aniga iyo sheekha, si su-aashaada si wanaagsan ay kugu soo gaarto haddaad doonayso. Laakiin haddii raadiyaha uu kaa garab shidan yahay oo doonayso in adiga ismaqasho, dabcan waan kala dambayna. Mala socotaa inaan markii codkay uu kusoo gaarayo? Mala socotaa inaan 7 ilbiriqsi kadib codkay kusoo gaaro? Qadkaad ku jirta walaal, soo dhowow su-aashaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa farxada sheekhu shukaan joogan salaam.
Su-aashaada.
Su'aashayda waxaa waaye doonfaaraa na dhige, marka waana soomanahay, doonfaarkina alaabtiyo waxa uu naga daba gedina raashinkii naga cuni, doonfaarkina waan turay, waan dilay anaa sooman.
Waa dishay.
Haa, midda kalena su-aasha labaadna waxaa waaye waa lagaa xira meeshii kaambigaa joogtaa, waqtigaa kugu qabtee kuma tukan kartaa meesha gaalada dhexdeeda kuma tukan kartaa, biyoodana kuma weysaysan?
Yani xabsi dhexis miya?
Haa, waana ku salaamay.
Shukran, aad baad umahadsantahay. Anagana waana ku sallanay sheekh su-aalahaasi. Fadlan, cafwan, raalna kusoo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha koowaad oo ahayd agoonta qofkii waayeelnimada waxaa loo bixiya qaadan jiray ee haddana dhintay welina la qaato, arrintaas waxaa waajib ku ah inay u sheegaan jihada iyo cidda hay-adda bixisa. Haddii marka iyada uu ogol yahay nidaamkeedu inay u sii wadaanna way u bannaanta, haddaan la ogolayna uma bannaana inay qaataan oo xoolaha qaadistooda iyo cunistoodu ma bannaana. Ilmaha agoonta ee hooyadu ay ku rafaadaysana haddii waxaan xalaal ah in la siiyo, iyagana diintooda waxbay u dhimi kartaa, adigana mirihii wanaagsanaa iyo daalkii aad kula jirtay bana aadna dambaabto, iyana xaaraan aad cunsiiso, waa wax ka hor iman kara dadaalkaad waddoo dembi kaa soo gaarood marka horeba ku rafaadsanayd, iyagoo laga yaaba diintoodiina wax soo gaaraan.
Dunidana kugu rafaadiyaan oo caaqiya kugu noqdaan waa dhici kartaa. Xaaraantu saamayn badan bay yeelataa iyo dhib badan bay leedahay. Saa darteed waa inaad u sheegtaan cidda lacagta bixisa. Haddii idin ogolaadaanna waa idiin bannaanaan. Haddii la yidhaahdo dee qof dhintay xaquma lahana, ma qaadan kartaanoo xaaraan bay idinku tahay. Sakaatulfitriga lagu siiyey adugu ma iskaga sii bixin kartaa? Haa, marka lagu siiyeed guddoonto, xoolaha milkigooda adaa iska leh. Maadaama milkigoodii aad leedahay waad iskaga bixin kartaa mar haddii waagi. Laakiin adiga sababul wujuubkii markii ay waajibaysay ka hor haddii lagu siiyood hoolahaan u haysatana, qadarkaad awooddaa kugu waajibayaba. Sharciguna ma kala qaadin. Xoolaha marka aad leedahayd ku awoodin inaad isaga bixiso siday kugu soo galeen. Mar hadday gacantii milkigu isbedelana, sidii xoolihii xoolo cusub oo isbedelay xukunkood bay qaadanayaan iyo milkiga cusub ay galaan. Saa darteed bay fuqahadeenu yidhaahdaan tabadululyadi ka tabadulilcayni, gacanta leh milkiyaddeedu markay isbeddesho xoolo cusub bay la mid yihiin. Waxaana asal waa xadiidkii Bariira, nabigu sadaqada ma cuni jirin. Bariiraha xoola lagu sadaqaystay hilibkii bay nabiga u keentay. Caaisha u sheegtay nabiga, waxay tiri sal ly slam u sheegtay, waxay ku tiri waa xoolo Bariira lagu sadaqaystay. Wuxuu yihi huwa calayhaa sadaqa walanaa minha hadiya. Iyaduu sadaqa ku ahaa markii la siinayey, marka iyadu milkiday siinta annaga ayna siinaysa hadiyad weeye, sadaqa ma aha. Marka waa xalaal buu iyagu yahay. Gacanta hadday isbeddeshay xoolihii sifadii zakaatulfitri way ka bixi, xoolo adu aad leedahay bay noqon marka aad tasarufi kartood maamulan karto. Su-aasha ah gabadha guriga sunnada ku tukanaysa iyo aqimka masaajidka laga aqimay waxba iskama khuseeyo. Waxaa lala hadlayo waa dadka salaadan la aqimay iyo jamaacadan tukanaya wey. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Riwaayad kalaa fasiraysoo leh falaa salaata ila alatii uqiimat laha, tan loo aqimay. Adoo haddaadan ka mid ahaynba dadka loo aqimay ee jamaacada tukanaya, sunankaagii ayaad caadi isaga tukanaysaa. Aqimka masaajidkuna waxba kama bedelayo sidii aad u tukan jirtay ee sunnadaada inaad iska wadan karto. Gogosha furaashka korkiisa ama sariirta korkeeda ma lagu tukan karaa? Waxaa lamida miis dheer korkii ma lagu tukan karaa? Waxaa lamida gaari taagan dhexdiisa iyadoo bannaankuba joogo, gaariguna taagan yahay qiblada haddaan u jeedo, ama bikahabyada korka ka furan ha noqdaan, ama basas jidka halka dhexdaa ay furantahood qibla ujeedda ha noqdaan, isagoo taagan oodan safar ahayn dhulna aad heli karta ma ku tukan kartaa? Kulli jawaabtu waa haa. Keliya hal waxun weeye qofka aan safarta ahayn een daruuraadka ahayn, waxay yidhaahdeen alistiqraar, inuu sugan yahay oosan qof socdoo kala noqonaynin. Qofka isagoo socda salaadda faradka inuu tukada lama ogola ilaa fii shiddati alkhawfi, markay cabsidii adag iyo dagaal iyo jirtay wixii lama xuguna maahane. Marka xaaladda caadiga ah laguma tukan karo socod salaad farada. Wixii hadduu dhaqdhaqaaqaya marka oo markaa istaagta jiiq jiiq hore iyo gadaal maanta dhan ku wadayo, socodkii buu shabahayaa, marka lama ogola. Hadduu wax taagan yahay oon dhaqdhaqaaqaynin oon socod shabahayninna, dhulkii caadigaa la taagnaaba gogol baa loo dhigayo, sali iyo sijaayad baa lagu kor tukadaaya. Way weyn tahay, way yar tahay. Gurigan markaad ku tukanaysana marbaa dabaqa kore lagu tukadaa, dhulkii hoose lama wada taagna. Laakiin qaacidadu waa inuu sugan yahay oosan kula dhaqdhaqaaqaynin, oosan waxa socda oo kaleeto qof socda oo kaleeto aadan u ekaanaynin. Hadduu saa yahay dhibaato ma leh, waa lagu tukan karaa. Doofaar baan dilay na dhibay anoo sooman, way bannaanta. Doofaarka hadduu markuu dhibo xayawaanka, Nabi Ciise alay slam markuu yimaado aakhiru zamaanka doofaarkuba dunida ka layn doonaa. Saas darteed doofaarka ay dishay gabadhu waxba dhibaato ma laha, salaadeediina waxba u dhibi maayo. Weysada biyaha gaalada lagu weysaysto way bannaanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maray safar ahaa inay biyo la'aan ku dhacday, waa kii labada saxaabiya Cali iyo ninka kale la diray. Waakii qof qof dumar oo mushrikadoo biyo soo dhaansatay awrkeedii wadata Oy qarbadyadii u saaran yihiin waa kay soo qabteen. Nabig alay slam wuxuu ka weysaystay marka riwaayadu waxay ahayd min masaadati imra'atin mushrika, weelbiyood naag mushrikada ay lahayd buu ka weysaystay nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Marka biyo gaala ay soo dhaamiyeen waa laga weysaysan karaa. Najaasada la sheegayna jirkooda daahirkaa ma ahee, inama almushrikuuna najasunta, caqiidadii iyo waxa xun ay rumaysan yihiin baa lagu shabahayaa najaasada. Dhexdooda ma lagu tukan karaa? Hadday cawradaada asturan tahay, naftaadana aan khatar inay wax ku yeelaan uga baqaynin, waad ku tukan kartaa. Lacalla lagaba yaabo salaadda inay dacwo u noqoto oy qaarkood u noqoto sababba ay islaamka ku waraystaan ama ay ku hanuunaan. Wabillahi towfiiq.
Shukran sheekh, aad waad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha khadka telefoonada fursadda sii siinaya. Khadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhow, su-aashaada, magacaada?
Waxaa waaye Najmo joogda magaalada Jeer.
Su-aashaada.
Ilaa sheekha, salaada adoo ku jiro meesha samic Allahu liman xamida hadday dhahdeed Allahu akbar, ama salaada like inay aadaa rukuuc rukni hadday ka ilowdid oo wax kala akhrisid, is it laazim inay waxaysid sujuudu sahwi? Su-aasha kale waan weydiin lahay sheekh waxaa waaye salaada markii lagu jiro, like masaajidka aadi, imaamkaa la tukanaysay, salaad cishaa la tukanay, waxay kusoo gaartay saddexda, saddexaa kusoo gaartay markii oo maxaa la dhihi jiray oo la qabsatid imaamka after assalaamu calaykum markii dha adina istaagay, haddana hashaas maa tukune?
Maxaa kusoo gaaray saddexda rakaca, yani tusaale oo kale cishaa eh?
Nacam.
Saddexad markaa kusoo gaartay.
Ha.
Hal bal rabo inaad marka adigana sii qaad. Marka asalaamu calaykum sheekh markuu dhaho inaad sii istaagtay miyaa rabtaa marka, mise inaad sheekha aad salaada kala sii baxdid?
Ha, mid dad qaar waxay yeelayeen imaamka ma la qabsanayeen, kaleeto imaamka halaa ka horreeyay weli hashaasa bilaabayeen, and then kale imaamka soo qabsanayeen.
Su-aasha is complicated. Okay, sheekhan.
Okay, waa mafhuum wey.
Aad waa tahay, mahadsanid. Ehe, walaal, su-aashaada.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye.
Cali mutaani kaasoo waxaa walaalow aad iyo aad horta aad kugu hambalyeyn yahay adiga sheekha, maadaama oo hadda macnaha aadaad u salaamayo sheekha.
Shukran.
Salaantaas kadib su-aashayda waxaa waaye laba masalo. Midda koowaad waxaa waaye hooyadayda oo macnaha da- ayaa ila joogta. Way soontay. Hadda halahan dambena way jir laadahay.
Haye.
Egan ma mudkii maxaan ka bixinaa halahan mise seen sameeyaa? Middaa waan weydiinayaa sheekh.
Qof da' miya?
Da waaye, way soo soontay, soonku way la soo xarbisay.
Shukran. Aad baad umahadsan tahay.
Marka midaas waan weydiinayaa. Midda labaad, salaada jimcada markii la tukanayo maxaa la diidaa in la hadlo?
Sax, khudbada intay socoto.
Markii uu khudbada ku jiro uu duceynahayona ka geestan iyo ka geestaas masaajidka waxay isla xiimaysaa aamiin, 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 aamiintaasayto wax ma ka imaanaya mase kama imaanaya?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aa socdaan.
Magacaaga walaal, su-aashaada.
Su-aashayda sheekh waxaan weydiin lahaa laba shay oo magaranaya raashinka la cuno kamid ah oo beryahan soqoda raashinka macnaha labadan shirkadood oo dhulka doolarka sameeyaan iyo qaybtan kaloo.
Raal noqo, raal noqo, raal noqo, raal noqo, faraasa gelin. Waa tahay, su-aashaada walaal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiinaysaa ilaa siyaa qof deris ah inuu gaal ah oo dhinto oo ay albaabka kugu soo qaracaan ay kuleeyihiin wax nagu caayo.
Codkaada sare u qaad, qof hee deriskaada ah oo aan muslim ahayn, haye.
Oo geeriyoodo. Mar waxay ku dhahayaan intay albaabka kugu soo qaracaan, maadaama istaqaanin oo deris yihiin, wax nagu caawiyo ama biilka aan iskaga bixino.
Haa, sax.
Qofkiina gaala uu noo sharigu yaalaa. Marka haddana midda kale, isla macalin isagana oo ilmaha u dhigo gaal ah, hadduu ilmihiisa ka geeriyoodo isagana haddii wax la siiyo diinta muslimka maxaa laga xisaabin karaa? Shukran.
Mahadsanid. Walaal, su-aashaada. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahow, waa Maxamed kaasa waa Garbe.
Haye, su-aashaada.
Su-aashayda waxaa waaye qofka asagoo oo salaad ku jira haddii isyar iloobo hadal kale ka soo karo, maxay u dhimaysaa salaad?
Yani neef miya?
Qofka asagoo tukanaya haddii uu intuu is iloobo hadal ka soo fakaro, hadal kaleeto macnaha ama qur'aan akhris ahayn ama adkaar ahayn uu ka soo fakaro.
Okay, shukran, waan ku fahmay, sax. Waa tahay sheekh, su-aalahaasi cafwan, soona dhow.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala salam, bacd. Su-aasha koowaad waxay ahayd halkii salaada markaad rukuucda ka soo toosto, samica Allahu liman xamida had dhihi lahayd, Allahu akbar haddaad dhahdo, ma wax sujuudu sahwi ah lagu kabaya oo loo baahan yahay? Maya, ka mid maaha waxyaabaha mu'akadaadka ee adag ama afcaasha ah ee adiladu ay ku sugan tahay sujuudu sahwi in lagu kabo. Adkaartaas rukuucda iyo ka soo toositaankeedii iyo la aqrinayaay waa sunan, sunankooduna waa sunan qowl ah, marka sujuudu sahwi uma baahna. Arkaan haddaad ka tagtase, su-aasha labaad waxay ahayd arkaanaad ka tagta tiirasha salaada, hadduu qofka saa'ilkeeda arkaanta arkaanu salaad ka garanayo uga jeedo, laguma kabo sujuudu sahwi. Marka hore ruknigii baa lala yimaadaa. Markaad isagii la timaado, rukuuc baad ka tagtay, sujuud baad ka tagtay, markaad isagii la timaado markaa kadib ayaa sujuudu sahwi lagu kabaa. Nabiga alai salatu wasalaam markuu laba ragcadood ka tegay halmaan, sujuudu sahwi kuma gaabsanina, intuu labadii ragcadood dib u tukaday iyo haddana sujuudu sahwi ku kabay sala allahu aleyh alih wasalam. Su-aasha kale ahayd imaamka saddex ragcadood haddaan ku soo gaadho maxaan samaynayaa? Qofku imaamka markuu ku xidho, imaamka inuu raaca waajib ku ah. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa kabara fakabiruu, waidaa qara'a fa ansituu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu. Imaamku markaad soo gaarto isagaa lagu daydaa. Mar haddaad imaamka ku xirato, ragcadaad ku dhaaftay ama laba ku dhaafay intaad boobsiiso kadib imaamka hadlaad halkuu joogay kala qabsani ma jirto. Nabigana alay slam dadka gadaal ka yimid markii uu la hadlahayey waa kii ku lahaa qofku imaamku markuu la tukado, fama adraktum, tartiib u soo socdaa soo ordina, fama adraktum fasalluu, wixii aad soo haleeshaan eed ku soo gaadhaan la tukada, wamaa faatakum fa atimu, wixii idinka tagayna soo dib, fa atimu, faadu waa gadaale, gadaal ka soo dhammaystira way. Saa darteed waa qalad imaamka intaad ku xirato keligaa inaad iska rukuucdo iska sujuuddo adoo ku xidhay, salaadaada waa buraysa. Waa markuu dhammaysto wixii ku dhaafay ee salaadda ragcadeediihaa aduna dib kala timaada way. Qofkan yidhi hooyo waa waayeeloo soonkii way soo soontay intii hore, laakiin maalmaha dambe way kari weyday, ee maxaan samaynayaa? Horta intay soontay qada iyo fidyo midna laguma laha. Inta soo hadhay ay soomi weyday waxaa la eegayaa haddii la afuro oy maalmo nasato ma qadayn kartaa? Weli waa qof soomi kara sida muuqatee. Hadday dib ka qadayn karta in yar in yar oo soonkan dheeraada ee xiriirka ah unuu culayska ku noqday, qadaa laga rabaa. Haddii aynan dibba ka qadayn karinoo sida ay u kari weyday aan laga filin tabar dambe ku awoodana, maalmaha ay kari weyday baa maalintiiba hal miskiin laga quudinayaa oo fidyada laga bixinayaa. Su-aasha khudbada in la hadla lama ogola, markuu imaamku duceeyana aamiintaa dadka oo dhan isqabsatee salaadda waxbay u dhimaysaa? Jawaabtu waa maya. Waa marka koowaad imaamka khudbada markuu ku jirana hadalka la ogolayn waa wixii aan hadal ahayneed adigii imaamku isweydaarsanaysaan aan ahayn wey. Imaamku haddii wax ku weydiiyana waa u jawaabi kartaa, aduu haddaad wax u baahatana imaamka waad weydiin kartaa. Nabiga isagoo mimbarka saaranna abaar baa dhacday ee roob ilaahay noo weydii waa la yidhi, wuuna ajiibo waa weydiiyey. Kadibna roobkii waa batay, ilaahay inuu naga joojiye noo weydii waa la yidhi. Isagoo mimbarka saarana nin yimid masaajidka oo iska fadhiistay, intuu la hadlay buu ku yidhi miyaa tukatay laba ragcadood? Ninkiina wuxuu u jawaabay wuxuu yidhi maya. Tolka istaagoo tukan laba ragcadood buu ku yidhi. Saas darteed ducadu iyo aamiintuna waa jawaab celin imaamkii iyo ma'muumiintii dhex maraya. Markuu ilaahu sidaa yeel yidhaahdo, aamiintu isagay u jawaabayaanoo salaaddii waxba uma dhibayso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waaga roobdoonta la weydiiyey, gacmuhu kor isagoo masaajidka mimbarka markuu ku roob doonay gacmuhu kor u qaaday wuu duceeyey, saxaabadii fadhidayna aamiin bay yidhaahdeen. Marka taasna dhibaato ma laha.
Qof gaala oo laga dhintay ma caawin kartaa musaacado iyo caawin iyo kaalmayn hadduu ku weydiisto? Waxay ku xiran tahay nooca kaalmada uu ku weydiistay. Haddii ay tahay wax kharash ama cunno iyo taakulayn iyo kharash uu u baahan yahay, waad siin kartaa, laakiin kuma kaalmayn kartid waxaad og tahay in qaab aasitaankoodii diineed iyo xafladahoodii diineed iyo wax qaldan lagu samaynayo. Lakiin hadda qof ama deristiin ama istaqaanaanba oo duruufaysan, ama ha laga dhinto duruufta hoosaba ha ugu noqoto iyo kharashka baahidu, ama sidiisa kaleba ha u baahnaadee, waa la caawin karaa. Dad caawiyana ajrun baa laga heli, niyada dad wanaajisana ajirkeeda iyo sadaqadeeda waad leedahay. Salaadda qofkii ku hadla isagoo halmaansan ama jaahil aynu hadalku jebinayaba aan garanaynin, salaaddiisa waxba uma dhimayso. Nisyaanka iyo halmaankana ummadda waa laga kor qaaday. In Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a waannisyaana wama stukrihu calayh, iyo wixii lagu qasbay iyo waxay halmaameen iyo wixii hadal kaga dhacay intaba ummadda waa loo dhaafay. Halmaanku haddaba soonkana waan soo marnay maalin hore in qofku hadduu cuno cabo isagoo halmaansan aan loo qabanaynin. Aayadda qur-aankana rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'naa rabbanaa walaa taxmil calaynaa in nasiinaa aw akhta'naa wey haddaan halmaano. Jahliguna xilliga nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam oo awalulislaam, salaad iyadoo lagu jiraa la iswaraysan jiray. Qofku salaadda markuu galo uu dhihi jiray imise ragcadood baa i dhaaftay, imisaa la maraya ka ku xiga, kana waa u sheegi jiray, bal warrama oo reerihii ka warrama. Kadib baa waxaa soo degay waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan u istaaga. Nin saxaabadii oon ogeyn aayadda inay soo degtay baa salaadoo lagu jira yimid, Allahu akbar intuu yidhi buu kan la hadlay, oo waa la fiiriyey looma jawaabin. Kan kaluu la hadlay, waa la fiiriyey looma jawaabin. Dadkii la soo fiirfiirinayuu arkay marka. Markaasuu wuxuu yidhi waa thukla ummaya, hooyad hay weyde maxay ka soo fiirfiirinaysaan? Afka gacanta loogu tilmaamo marka aamus inuu aamuso. Salaadda markii laga baxay nabigu markuu yeeray salaadda soo celi ma dhihin. Wuxuu yidhi salaadani dikri iyo tasbiix iyo qiraa'a weeye, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, dad in lala hadlo uma suubato. Laakiin salaaddii maadaama isagu uu jaahil ka ahaa oo in xukunkii la nasakhay uusan ogeyn, aamus in la isfarayna uusan ogeyn, salaaddii soo celi lama dhihin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, aad waad umadsantahay sheekh. Dhegeystayaasha dhanka farinta gaabana fiirana dhegeysan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum sheekha, waxay weydiisaa qaxootigan jooga uu leeyahay waxaan hayaa xoola hanti ay leeyihiin ilmo yaroo agoon ah, ma ka bixin karaa sakaatulfitriga ayuu leeyahay dhegeystaasi. Su-aasha koowaad dhanka fariinta ay kusoo direen. Su-aasha kale dabcan su-aashaas hadda ka hore sheekh in badan ay kusoo noqnoqotay wauna ka jawaabay, taasi dib waan ka gudbayaa. Sidoo kale taas waan ka gudbaya. Danaas Jimcaale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, waxay uu sheekha suxuurta anigoo suxuranayo cuntada gacanta kula jiro haddii liigu aqimo maalintaasi maqalaa liigu leeyahay uu leeyahay soonka haddii baan usoo celinaya oo anigoo gacanta kula jiro cunnada salaada liigu aqimo salaad subaxa. Dhegeystaha kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Xasan, sheekha ii weydiisa sakaatulfitriga M-Pesa ma ku diri karaa maalin, dabcan qofka ma ugu diri karaa anigoo raashin dabcan u adeegsanaynin, laakiin lacag ma u adeegsan karaa uu leeyahay. Dhegeystaha kale assalaamu calaykum, wuxuu leeyahay sheekha waxaa ii weydiisaa waalidkayga sakaatulfitri maan ka bixin karaa aniga waalidka aniga dhale sakaatulfitri maan ka bixin karaa uu leeyahay. Magacaygu waa Najimo Gaarisa. Su-aal waxaa lacag taasi maya oo ka gudbi taas hadda ka hore sheekha la weydiiyey. Siyaada Cabdi Joogaradhaab wuxuu leeyahay sheekh waxaa iisa sheekha labada rakac ee sunnada salaada subaxa ka hore nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhim ee xaafadda miyuu ku tukan jiray mise masjidka? Sheekh su-aalahaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Su-aasha koowaad ee ah agoonta xoolaheeda qofka haya sakaatulfitri ma ka bixinaya? Haa, sakaatulfitriga xoolaha agoonta waxay xoolo leeyihiin dee aabbo ay nafaqa ku waajibta ma lahan, xoolahooda ay ku waajibaysaa. Sida biilkooda looga bixinayo baa sakaatulfitrigoodana looga bixinayaa. Marka inuu ka bixiyaa laga doonayaa hadduu isagu mas-uul ka yahay biilka bixintooda, xoolahoodiina mas-uul ka yahay, sakaatulfitri ka bixintoodiina isagaa mas-uulka ah.
Su-aasha labaad, qofka lagu aqimay salaadii waxaan uga qaatay waa aqime, aadaankii ma aha. Haddii uu ogaa in waagii baryey, dee markii horeba aqin iyo aqim la'aantoona isagoo og waagii inuu baryey buu cunayay oo wuuna dambaabay, dee maalinkaana qadaa lagu leeyahay. Hadduunan ogeyn waagii inuu baryey oo uu moodaya weli habeen inuu jiro, aadaan ama aqim midkii uu maqlo, wixii afka uu ku hayana waa iska tufayaa, cuntadana waa joojinayaa, soomkiisiina waa u jirayaa qofkii aan ogeyn in waaguu baryey oy maalintii dhalatay. Sakaatulfitriga lacag ma ku bixin karaa M-Pesa? Waxba qasab ma ahane, xawaalado kalena waaba lagu diraaye. Sakaatulfitriga M-Pesa ma ku bixin, lacag ma ku bixin karaa? Jawaabtu waa haa, hadday qofka miskiinka ah iyadu u faa'iidiya nacfi badan tahay. Waayo masaakiintu qayb raashin cayriina aan waxba meelay geeyaan baan heli karin baa jira. Qayb waxaa jiraan meelay wax ku karsadaan iyo meelay dab ku shitaan midnaba aan heli karin kana gaari karin, oo subaxaasi haddii uu wixiisa caddiin ku helo laga yaabo makhaayadda ugu dhow intuu galo inuu ku baahi beelo. Qaar waxaa jira qoysas oo raashin cayriin oo qalalan la siiyey oo badan, laakiin wixii ay ku suubisan lahaayeen ee kale aan haynin, oo baahiday u qabaan say kii la siiyey u cunaan u baahan lacag. Saa darteed ba waxaan leenahay hadday dadkan masaakiinta ee la siinayo lacagtu u nacfi badan tahay, waa lagu bixin karaa, iyadoo dee xikmaddii loo jideeyey tucmatan lilmasaakiini markii la yidhi miskiinka wixii tucmo u noqon karee baahidiisii daboolaya ugu fiican way ku bixi kartaa. Su-aasha ah labada waalid ma ka bixin karaa? Haa, haddaad idan ka haysato, iyaguna garashado iyagoo garashadooda u joogto, haddaad idan ka haysato, qofka inta garashadiisu joogto ciddii wakiil ka noqonaysa ee wax ka bixinaysa isaga idankiisa iyo oggolaanshihiisa inuu ku bixiyaa la doonayaa. Saa darteed labada waalid haddii ayba garashadoodii joogto ama nafaqadoodii adiga waajib kugu tahay, sakaatulfitrigoodina nafaqadu raacay, waad ka bixin kartaa. Kuse dadaal idankooda anaa bixinayo ogaada intaad tiraahdo inay ka aqbalaan. Labada ragcadood ee salaada subax ka horreysa nabigu gurigu ku tukan jiray sal ly salam, nabigana gurigiisii iyo dee masaajkii way isku dheganaayeenoo markuu tukada kadib intuu soo baxo dadka tukan jiray. Haddaa adigu salaadiina gaari karta gurigana ku tukan kartaay ma xuma, laakiin saxaabadii u baahnaa safka hore inay galaan nabigu alai salaam ma dhihin waxba saf ha u soo ordine guryihiina ku tukada ma dhihin. Fadliga safka hore iyo iyadii fadligeeda asalka inaad jamciso hadday kaaga xirnaato masaajidka inaad timaado wax dhibaato male. Okay, wabillahi towfiiq.
Waa tahay dhegeystayaal, gabagabadan soo gaarnay. Dhegeystayaal, saddex dhegeysta ama afar dhegeysta ayaan siin doonaa, kadibna barnaamijkan soo fatwada bisha barakeysan Ramadaan soo gabagabayn doonaa. Qadka telefoonkaad ku jirta walaal, soo dhow, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Fadlan aaladda inaga dhegeysanayso iska gaabe.
Waan gaabeeyey. Marka horeysa adiga sheekh waan salaamayaa.
Shukran, soo dhowow.
Salaan kadib su-aashada waxay tahay xoolahan la korminayo oo la qabanaa ma binaan tahay mise ma binaana?
Ya.
Xoolaha la korminayo oo raayaa laga siibayo ariga, looda, geela.
Haa.
Ma binaan tahay mise ma binaana?
Haye.
Su-aasha labaad waxay tahay hore baa loogu jawaabay gabdhaha sooman oo dhiiga ku dhacay ma af xirnaanayeen mise markaas ku dhaca waxay ka cuntaynayeen?
Mahadsanid dhegeystayaasi. Xigaha kale qadka telefoonka ku jiro yaa fursadda siinaya isagana. Star FM, hallow, magacaaga walaal?
Maxamuud joogo Jeer.
Su-aashaada?
Su-aasha sheekh weydiina waxaa waaye dadkan oo dad waxaana iska xoolo dhaqato baadiyo jooga. Marka markuu roob imaado waxaa jira meel ay biyo galaan oo waral biyo galayeen.
Warta aye.
Marka biyihii geelaa galay geela, marka biyihii waxay noqdeen geela kaadiisa ayaa kasoo dhadhamay. Biyahaas ma lagu dhaara qaadan karo oo ma lagu weysaysan karaa, ma la cabi karaa, sheekh weydiin lahaa. Midda kale waxay tahay
Ya.
qofka hadduu sakaatulfitr laga bixinin oona ayna ku waajibto qof qaangaaraasi ama qof Oo joogo Asia oo zakada zakaatulfitri laga bixinin, xukunkiis maxaa waaye?
Waa tahay, mahadsanid. Dhegeystahaasi uu mahadsan yahay. Hal dhegeysta qadka telefoonka ku jiraan fursadda siinaya. Star FM, hallow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
الله يجزاك خير. إن شاء الله ويدينا.
Codkaadu gogo'aya. Fadlan waan ka raaligelina dhegeystahaasi, codka ayaa go'aya, waana lambarka 0 waxaan filayaa 80-ga ka bilaabanayo. Waan ka raaligelinaya dhegeystaha qadka ku jira Star FM, hallow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salma, soo dhowow.
أخي يوسف وعيد بن السلام ما شاء الله أبي الشيخ أيضا خيارتا.
Aad iyo aad.
إن شاء الله شيخنا لو سؤالات ما شاء الله نوجهه ونو فائدة. Sheekh waxaan la weydiiyo qofka aragtida la oo safka ku jiro, safka hore ama ka labaad ku jiro, haddii ayagoo isagoo salaada ku jiro weyse ay ka burto, muxuu sameynayaa ilan dadkii u dhex jiri karo? Sufuuftii baa inta ka dambeysa ka badan. Marka qaab macmuus ayuu sameynayaa uu marka salaada ugu haraya. Midda labaadna waxaa weeyaan salaada tahajudka hadda la tukado, culamada qaar arkay waxay leeyihin ma banaano. Marka bal masaa-ishaas inooga faa'iido insha Allah. Niska dambe jamaacada lagu xiranayo.
Maxaa lagu xiranayaa?
Salaada niska dambe oo jamaacada loo soo toosayo oo tahajudka oo jamaacada lagu xiranayo oo mataqaanaa lagu tukanayo, taraawiix intii habeenkii la joojiyo oo niska dambe lasoo kacayo ilaa jamaaca ah, inay macnaha masaladaas ayay naga jaalibin insha Allah.
Mahadsanid Sheekh, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah. Su-aasha koobaad waxay ahayd xoolaha laboodkooda xiniyaha laga saarayo ama la dilayo xiniyahooda. Arrintaasi dhowr jeer horena wayna soo martay, way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Xooluhuna in la intifaacsado oo ama xooggooda ama hilibkooda loo dhaqaalaysto yuu Ilaahay u abuuray, mataacan lakum, bini aadamka mataac bay u tahay. Si inay gowracdaan oo ay qalaan oo ay dilaan oo hilibkiisa cunaan baaba u bannaan. Xilliga nabina way jirayeen alayhi salatu wasalaam, isaguna udxiyada waa u gowracay kuwa xiniyihii laga saaray ama laga dilayo. Waa ka lagu tilmaamay nabigu udxiyada inuu gowracay laba neefoo ari oo geesa lahaayo mawjuu'ayni la xiniye saaray ama la xiniye dilay. Su-aasha labaad oo ahaa gabadha caadada hadday ku dhacdo iyadoo sooman ma afhaysanaysaa soonka waaba jabay? Maya, mar hadduu soonku caadada ku jabo awooddeeda ka baxsan, cunadeeda iyo cabitaankeeda u furan, way cuni kartaa wayna cabbi kartaa. Qof qaladuu galay soon ku jabiyeyna maaha, qof soonkiisa hadduuba sii hayo u asixi karayana maaha. Su-aasha saddexaad waxay ahayd meelaha baraagaha biyuhu ku jiraan ee geeli intuu galay si uga cabbayey midabkiisii ama dhadhankiisii uu beddelay, kaadidii geela dhadhamaya, muxuu noqonayaa xukunkeedu? Laba qaybood weeye, qaybina waa daahir miya mise maaha. Haddii halkaa laga hadlayo waxay ku xiran tahay kaadida xoolaha hilibkooda la cuno ma nijaasa mise ma aha. Geelasa kaadidiisii caanaha lagu daray intii la yidhi halaisku daweeye la yidhi ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam dadka uu u dardaaran, dadka saa uu faray ugu soo jeediyey una diray geelal inay u tagaan wakhtigiisii, ma baabu tadaawi keliyay ahayd? Haddii la yidhahdo soo xadiidku ma ahayn in Allaha lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum. Mar horaan soo marnaye, aniga waxaa raajixi lahaa inay daahir tahay waxyaabaha hilbahooda la cuno kaadidoodu. Saa darteed biyaha ay beddeleen ma nijaasoobayaan, laakiin daahir bay ahaanayaan, laakiin waxay lamid noqonayaan biyo kasta oo daahir ahaa oo midabkoodii wax daahira beddelay ama dhadhankoodii uu beddelay. Ma an tahuurantii bay ka baxayaan ilay xaaladda iska beddelaanoo muddo cagtu markay madoobaad moogaatee dabaysha iyo ciidduna ku dhacdo wuxuu uu kala degaayoo nadiif bay noqdaan. Laakiin hadday beddelmeen tahaaro ma galaan, laakiin iyagu nijaasa ma aho, ma nijaasoobayaan. Waa qowlka raajix ila ah markaan ku salayno Oo ah waxaan uusan najaaso ahayn kaadida xoolahan hilibkooda la cuno. Su-aasha ah qof qaangaadha oon sakaatulfitri laga bixinin xukunkiisu muxuu yahay? Dee xukunkiisu hadduu qaangaadh yahay isagay ku waajibtaa inuu iska bixiyo. Hadduuse haystana waa waajib inuu bixiyo, wuu dambaabaya. Hadduusan heliba karinna ilahay waxba ma saarin, wax waajiba laguma laha. Qofka indhoolka ee safka hore isagoo ku jira weysadu ka jabtay muxuu samaynayaa? Haddii bixitaankii indhoolayaasha qaar uliya wax wato jidadka yaqaano marka horeba iyagu masaajidka yimid baa jira, dee ushiisuu qaadan oo dadka markuu sidaa yidhaha dadkana way ka kala durkayaan, isna suu u baxo garan waayi maayo. Haddii uusan awoodin oo uusan garanaynin oo sababteeda ay yeelan karto mar walba, halkiisuu iska joogayaa, salaadana wuu iska fadhiisanayaa muu iska taagnaanayaa inta fursaduu ku bixi karo uu mari karo oo heli karo, laakiin salaad ma wadayo oo salaad qof aan tahaaro qabin inuu wada lama ogola. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd salaadda tahajudka iyo xukunkeeda. Dabcan salaadda tahajudka iyo xukunkeedu waa waxyaabaha dadka qaar ay muran geliyeen, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo axkaamta sharcigu kuma xirna magacyada la bixiyo. Magacani waa magac dib laga bixiyey, laakiin waxay ka mid tahay salaatu leylka. Salaatu leyl, salaadda cishaha markaad tukato ilaa salaadda subax weeye waqtigeedu. Nabiguna alay salaam wuu tukaday awaluleyl qaybta hore, qaybta dambena waa tukaday, qaybta dhexena waa tukaday. Markiisii dambana habeenka qaybtiisa dambe u badnaa, sida Caaisha ay tiri radi allahu canha wa ardaaha. Dhowr arrimood baa marka meesha yaalloo ah. Kow, salaatu leylku cadad go'an ma laha, wakhtigii la rabaa la tukan karaayo salaadda cishaha kadib ilaa salaada subax inta ka horreysa. Qofkii raba wuu wada hormarin karaa, qofkii raba wuu wada dibdhigi karaa, qofkii rabana wuu qaybin karaa. Salaatu leylkii kelina waa loo tukan karaa, jamaacana waa lagu tukan karaa, masjidna waa lagu tukan karaa, xaafadna waa lagu tukan karaa. Hadday intaba bannaan tahay in qayb hore laga tukado qaybna dib laga tukado, wax xukunoo cusub ma aha. Dadaal dheeraada iyo salaad dheeraadahoo la tukado 10-ka dambe Ramadaankana waa dadaalka dheeraadka ee la is amray. Nabiguna qiyaam dheeraaduu samayn jiray, qiyaam dheeraadana wuu amray. Oo habeenada qaarkood intuu la istaagay oo salaad tukiyey waxay dhaheen xataa khashiina alfalaaxa, ilaa salood suxuurtoodii xataa khashiina aan ka baqnay inayna dhaafta alfalaax, yacni saxuur, suxuurtu inay dhaaftaan ka baqnay. Xilliga nabigu jamaacada tukanayo ee suxuurtu inay dhaafta laga baqaya qaligeninka dambe wayo. Ilahay baa isaga amray, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Saas darteed waxba dhib ma lahanoo, taa macnaheeduna ma aha in bidac ay tahay ama lagu ijtihaadi karayana ma aha. Ee waa salaatu leylkii la ogolaa oo wakhtigeedii ku jirta oo jamaaco iyo masaajid iyo guri iyo keliba la ogolaa oo in la qaybiya la ogolaa oo hore iyo gadaal in laga tukada la ogolaa, qaybo ka midahun weeyo. Iyo dadaalkii 10-ka beri ee dambe ee Ramadaan in la dadaalo la rabay dheeraadka ahaa oo dadaal nabigu dheeraad samayn jiray iyo qiyaam dheeraada oo la israaciyey wey. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, aad waad umahadsan tahay qowlkaada ugu dambe soo dhowow.
Mar labaad waxaanu xasuusinayaa zakaatulfitriga marar badan baa laga hadlay, axkaamteeda fara badanna waa la sheegay, wakhtiguna waa isgurayaayo waa boobaya. In lagu dadaalo bixinta zakaatulfitriga loona diyaar garoobo ayaa la doonaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Maxamuud Maxamed Shibli ayuu dhegeystayaal waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Dabcan waxaan filayaa dhegeystayaasha inay ka.